Adkaanaysaa inaynu helno dad aqoon-yahana oo meel isugu yimaada oo qofku caqligiisa xor u yahay. Aqoon-yahan badan baa jiro aan xor ka ahayn qabyaaladda, aqoon-yahan badan baa jiro xiqdiga aan xor ka ahayn, aqoon-yahan badan baa jiro maslaxadi meel ugu laaban tahay oo maslaxadda shakhsigiisa sida adigu imika u fikiraysa aan u fikirin oo danta dadka aan ka horumarinahaynin. Hase ahaatee, maadaama imika laysku soo toosay, institutionkaasi wuu dhismayaa, wuxuuna ku dhismayaa marka dulmigu meel walba ka suulo, aqoontaa korka soo maraysa. Waxa weeye sahiqal baatil, taasi way iman doontaa. Iminka se wax inoo muuqda oo meel yaallaa ma jiro, danahaasaa lagu kala maqan yahay iyo hawlaha uu qof kasta gaarka u wato. Taa intaasaan jawaabteeda kugu soo koobayaa. Haddaanu noqdo idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga, laanta af Soomaaliga way iminka way lumisay credibilitygii, cid dambo kalsooni siin kartaa ma jirto. Waa wax maamulada la shaqaysata ayay noqotay oo dad musuqmaasuqii Soomaalida ayaa London lala tegey. Iyada lafteeda waxaa laga qorayay dacwad waxa ay sii daayeen, halka ka keeneen iyo ciddii u dhiibtay iyo waxay isaga baari waayeen. Taasi iyaga uunbay marada ka xayuubisay, minjahabaabin bay ahayd. Waxaana laga soo maleegay waxaa qorshihii 33-ku ka qayb ahaa ee Hargeysa oo naflacaari ah. Ciidan soo degayna ma jiro, ciidan loo soo dego laisu dhiibaana ma jiro. Ninka jabay dee cid, ninka jabay baa isdhiibay, nin guulaystay cid isuma dhiibo. Aad baa u yaabi laydin maanta haddii SSC a ka maqashaan iyadoo suuqa kaga tiraabayso oo leh Garaad Jaamac baan ugu weydiinaynaa cafis inuu siiyo ciidankii SSC na kala diraya Muuse Biixi. Taa intaasaan ku dhaafaya, intaa u dhaafi maayo. Dadkii la laayey ee toddobadii qof ee la dhaawacay, toddobadii la dilay iyo 120kii qof ee la dhaawacay iyo 3000 ee qof ee shacabka ah ee lagu dilay Laascaanood iyo dadkii Kalshaale lagu dilay iyo taakii kasii horreysay maalintii 2017kii la dilay, intaasna waxaa loo baahan yahay in lagula xisaabtamo oo mujtamacu ku xisaabtamo. Waayo bini aadanka dadka xisaabtamaya waa innaga. Soomaalidu waxaad moodaa dadkuna mar kasta dhibaatadooda katabaan qof kala suraan. Inteena halkan ku jirta mas-uuliyadda saaran baa qof walba saaran. Qof waliba sidii arrintaa loogu heeri lahaa ninkii waxaa geystay in madaxa loo suro, hadday qoraaltay, hadday hadaltay, haddii hay-ada caalamigo la gaarsiinaya hadday tahay, hadday taa gudaha tahay, dadka dhallinyarada qoriga qaadi karaya inay qoriga qaataan ay ku suuliyaan siduu rasuulku sheegay. Haddii aad xumaan rabto ama afkaaga ku suuli ama gacantaada ku suuli in la sameeyo, taasi waa waajib inaga inoo yaalla. La iskagana hari maayo waxa ay nimankaasi geysteen, waayo kuwii horeba lagagama hadho. Idinka arkaya laga daba qaylinayo wixii xukuumaddii militariga ka soo haray oo kuwan marka loo eego kaba wadanisanaa. Arrinta maxaa Garxajisku gacmaha waxaan uga qaban waayeen? Garxajisku dadkaa dhibaatada ku dhacday, dadka reer waqooyiga kuwa ugu weyn buu ka mid ahaa, qaybta ugu weyn ee wixii dadka meeshaa jooga oo dhan loo soo ururiyey, Habar Awal, Habar Jeclo, Arab, Isaaqa, inta kale kasoo hadhee yaryar, wixii markaa ciidan Dhulbahante waktigaa laga soo helay, Warsangeli wixii laga soo helay, Oromo, Samaroon, intaasaa mar gacanta wada saartay dagaalkii 91kii ilaa 94kii socday oo isugu tagtay. Markaana ummaddu ma bislayn oo waktigii bay ahayd ruhaaga lagu jiray arrintaa. Markaa Garxajis meelu gacan wax ka qabta ma joogin. Meesha keliya wax ka gaadhay waxay dagaalkaa Laascaanood waa miyir qabeen oo kii iyaga ku dhacay mid u eeg ahaa, ummadda kalena u hamuumaysay inay ummadda u bayaamiyaan kuna dhawaaqaan, mowqifna ka istaagaan shariif ah oo ah ummadda shacabka ee qoryaha lala kortegiyo kibirka in laga daayo. Marka maanta ayay nimankii waxaa looga laga hayn kari lahaa, maanta ayay og yihiin. Waxaa leeyahay caduur dhowdhowduba uma baxsana. Maanta meel uu ku dhuunto Muuse Biixi iyo rajiimkiisii iyo wixii uu watay iyo inay ka ahayd maanta aad bay u adagta, way soo gaabatay. Hargeysay kusii hayaan, Hargeysana way arkaan in lagu soo socdo. Marka ama waxaa loola xisaabtami doonaa sida loogu wada xisaabtamo hawdka ama sida shuruucda caalamigu dhisayso. Sidaa awgeed gacanta mujtamaca oo dhan wada socda ayaa qaban doona maalin dhow. Waana mahadsantihi.
Professor Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad imika nala joogtay saacad iyo 17 minute. Waxaa inoo hadhay runtii saddex qof oo su-aalooyin kuu qaba. Saddexdaa qof ma nala joogi kartaa, Professor, mise waad baxaysaa?
In allaale intaad doonaysaan 2 saacadood, 3 saacadood aan waqti
Aad iyo aad aad iyo aad baad umahadsan tahay, Professor. Runtii aad iyo aad baan kaa mahad celinaynaa. Waxaa ku xiga dhalinyarada. Ku soco, Cabdishakuur.
Maya, kale waan u dhiibi doonaa Sabe oo xoogay nala joogay namada kaleba. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, inta badan dadku marka ay joogaan.
Hargeysa oo kale ama Somaliland oo kale ay joogaan, marka lasoo hadal qaado Muuse Biixi ha laga tuuro kursiga, waxay odhanayaan maya, maanta ma taagna maalintii kursiga laga tuuri lahaa, maalintaynu qori isku qaadan lahayn ma joogto, qalin baynu ku ridaynaa, waxaynu ku ridaynaa sanduuqaynu ku ridaynaa, codkeena iyo farteenaynu ku ridaynaa, inaga daaya, dib inoogu dhiga. Inagoo ogeyn iyada oo waktigu dadku intay ka jilicsan yihiin, dhaqaaluhu intay ka yaryahay, guryaha Hargeysa 95% aanay dhisnayn oo bilaajiingad ay tahay, ayaa madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariistee, goor habeenimaha gurigiisii loogu dhacay. Cidda dabada ka wadayna waxay ahayd ciddan maanta joogta unbay ahayd, cid kale oo dee loo aqriya samey hadday dhaqaalo noqonaysa iyo hadday nimankii jabadaha ciddii soo dirtayba. Marka miyaanay taasi waddo dhalinyartan joogta Gacan Libaax oo kale miyaanay odhan karin taasi wadadii beriga ay mareen unba imikana marayaanoo taasi waxay u fududaynaysaa sidii Muuse Biixi si degdega loogu soo degi lahaa, in madaxtooyada loogu soo degi lahaa?
Maxaanad su-aashu?
Su-aasha halkaasay iga dhanta. Haddii aad mid kale aan raacin karana waa okay, waxaan u dhiibi haddii kale. Okay, sida ma su-aal baad haysaa mise comment baad haysaa?
Ramadaan iyo Shakuur, jimco wanaagsan, waa mahadsantiin. Su-aal un baan qabaa.
Ha, ku soco Sadow, raaciya walaal adigana taadii.
Waa mahadsantaha bu. Su-aashayda waa iska kooban tahay. Waxaan rabay inaan weydiiyo profesorka, jabhaddu hadday guulaysato ama jabhadda ujeedadoodu ma waxa weeye inay Biixi un meesha ka cayrsato, arrintii kala go'idda Soomaaliyana ay meesha ka sii wado, mase jabhadda waxa weeye waxay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya? Adiga iyo tiimkiina iyo gruubkiinana ma aaminsantihin inay Soomaaliya hal wadan tahay aan la kala goyn karin? Mase aaminsan tihiin in dadka Awdal iyo Sool xaq u leeyihiin danahooda ay ka tashtaan? Marka anigu su-aasheeda intaas unbay ku kooban tahay. Midnimada Soomaaliya maxay ka aaminsan tahay jabhadda? Mase aaminsan tihiin in Awdal iyo Sool xaq u leeyihiin hadday Soomaaliya inay ku darsamaan ay rabaan, ayna rabinna in wax la dhaho kala go, inay xaq u leeyihiin arrintaas?
Aad baad umahadsan tahay Sadow. Professor Maxamed, saddexdii su-aalood waad haysaa, laba su-aalood oo Sado ku weydiiyey iyo mid uu Cabdishakuur ku weydiiyey.
Waxaan ku horeynayaa su-aasha Cabdishakuur. Adeer, way Muuse Biixi waktigiisu wuu dhammaaday, inuu sii joogaa aaday isaga laftiisay ku adagtay, ummadday ku adagtay, waa dulin dulin dadka ka kor baxay. Marka ka wakti dheer haddaynu noolay ma qaadanayo, waana arki doontaan, wayna imanaysaa, duruuftaana keenaysaa. Haddaad dib u eegtaan taariikhaha caalamka ee soo maray ama kacaanada, kacaan weeye imika waxaan meeshan ka dhacay waqooyigu, kacaan baa ka kacay. Kacaanku marka uu kaco waa duufaanka oo kale ama waa webi soo jabay, si lagu moosaa aad bay u adagtay, ama ha dheeraado ama ha dhowaade, waa la gaaraa, waa loogu tegayaa, mana sii joogayo. Dadkan ka qaybta ana mar kasta waa idigu soo celcelinayaa, system walba dad baa la shaqaystaa. Idinku axsaab iyo u kala taqaanaan guddiye iyo odayaal iyo koofiyad baclayaal iyo waxaasoo dhan baa israacaya oo doonaya inaanay meesha ka bixin oo ina Ciro ugu horeeyo ay uu ka baxaya. Haddii kani ka baxo waayo xisbiyo been iyo waxaas ma shaqaynayaan. Taa intaasaan ku koobayaa. Su-aashii ninkii labaad weydiiyey, Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, waxa haddii midnimo Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed la helayo wax ka wanaagsan ma jiro. Meeshii midnimadu ka bilaabantay waqooyiga Soomaaliya ahayd, da taariikhda dib ugu noqdo 1954 Somaliland markii ay Ingiriiska ka qaadatay muctarafkana maalmamo bay sii haysana waa tii koonfurta u carartay. Laakiin midnimadii Soomaaliyeed way kala jabtay. Etoobiya dhul baa inagaga maqan, Jabuuti waa tii yara xaggaa kale inooga carartay, NFD waa inaga maqantay. Anigu shakhsiyan markaan iska hadlo qof ahaan, anigu waxaan aad u jeclay in ummad Soomaaliyeed oo wada jirto meel wada joogta la helo, saasayna ku sharaf badnaan lahayn, haybadna aynu ku heli lahayn. Wayna de iskaba muuqataa.
Jabhadda nimanka la yihahdo Soomaalidu horey uma.